Macadka barashada culumta sayniska iyo tiknolojiyadda Abyan Dhahar ayaa u qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa macadka munaasabadda ay ku sokotinayaan. Maamulaha macadka Abyan Dhahar, Muxiidiin Maxamed Faarax, iyo maamulaha macadka qaybtiisa Boosaaso ayaa ka warbixiyey macadka taariikhdiisa iyo ujeeddada loo aasaasay.
Macadkan Abyan for Science and Technology waxaa la aasaasay 1-dii bishii koobaad 2018. Markaan macadka la aasaasay, waxaan ka furay oo si kumeelgaadh looga sii furay dugsiga hoose dhexe ee Mubaarig, halkaas ku diiwaangelinay. Annagu markaan macadka furanay, baahida markaa loo qabay ee degmada ka jirta unbaa laga damqaday. Qofkii ugu horreeyey ee fikirkan keenay in macadka la furo, baahida magaalada muxuu ahaye ka damqaday, waxaa fikirkaasi keenay Mrs Yurub Cabdi Cali oo Ilaahay khayr siiye hawshaa fulisay. Taariikhtaa markii la aasay macadka, waxaa macadka markii dambe muddo bil kadiba loo soo wareejiyay xarunta rasmiga ah oo hadda ka furan yahay, uuna kuntis qaaday. Muddo 3 bilood kadib ah waxaan ku guulaysanay inuu macadka laantiisii labaad laga furo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxa weeye in la soo saaro arday leh tayo aqooneed, lehna xirfad ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale in la baahiyo aqoonta oo meelo badan oo dal ka mida la geeyo, iyo sidoo kale in tayo loo yeelo waxbarashada. Asaaskii sababihii keenay waxaa ka mid ahaa in la soo saaro arday xirfad shaqo xag maadi iyo xag diiniba u dhisan.
Kadib intaasi waxa ayana hadallo hambalyo iyo dardaaran ardayda uga jeediyey goobta maamulka waxbarashada degmada, maamulka gobolka, bahda caafimaadka degmada iyo gobolka, waalidiin iyo wakiil ka socday Jaamacadda Bariga Afrika.
Fari kama qodna meesha aad taagan tihiin. Waxaan u baahannahay marka inaad ku dadaashaan. Qofka caafimaadka dhahaa waan baranaya, mas-uuliyad gaar ah buu qaadaa oo ka duwan mas-uuliyiinta qaybaha duwan ee waxbarashada, waayo qof bini aadanah baad waxaa leedahay noloshiisaan mas-uul ka noqonaya.
Bulshada daw hayo. Marka waa idin hambalyeynaya, waana idin bogaadinaya idinka iyo macallimiintiina iyo maamulkiinaba. Waxaan rabnaa, sidaa la sheegay ama hore loo yidhi, inaad sii wadaan waxbarashadiinna, in aad qolyaha kale oo runtii la galo macadka in la ballaariyo. Waxa weeye sababtu waa fursad aada qaali u ah.
Horay socdaan leeyahay, Allah idinku guuleeyo. Reer Dhaaleedna waxaan leeyahay waalidiinta, weliba khaasatan waalidiinta. Anigu waalidiintan ka mid ahay, waxaana sharaf ii ah inaanahay waalidiinta oo guriga ugu tirada badan oo ardayda hadda qalin jabisa ka timi. Waxaan leeyahay horay aynu horey u qaadno, hadday iyagu horey u socon waayaan yo inaan ka hadhin.
Waxaa ku jirtaan qaybtiinnii igu horreysay oo aad waxbarashadiina aasaaskii baad ku jirtaan. Waxaana ku rajo weynahay inaad hore u sii wadi doontaan, halkaad kasii ambaqaadi doontaan, dhakhaatiirtii noo soo noqon lahayd waddankana aad noqon doontaan. Annaguna waxaan idin leenahay waan idiin joognaa.
Bulshadana aad iyo aad ayaa maaragtay qiimo iyo qaaye aada ugu leedihiin. Maanta waxaad tihiin dad waxbartay, dad maaragtay noloshii Ilaah baa badbaado la ilaalin kara.
Lahaa dhallinyaradan waxaan leeyahay, idinka kuwaa suuqa jooga, idinkaa islaaleeg, odayaashan isma laaleeka. Idinku dadkaasaa usoo hanuunin lahaydeen oo u tusi lahaydeen waxbarashadu qiimaha ay leedahay, oo u tusi lahaydeen waxa kanaad ka shaqaynaysaa siday muhiim ugu tahay inaad ka howlgashaan baa laga rabaa.
Anigu waxaan ahay dee xildhibaan ogolayaashii dowladda magacoodii baan ku hadlayaa. Aniga oo magacooda ku hadlaya, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda quruxda badan, waana ku boorinayaa oo sidii horey loo sheegay waxaan leeyahay waxbarashadu waa wax weyn, weliba caafimaadku waa asaaskii bini aadanka.
Weeye waa inaad ku sifowdaan waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno, soo ma ahayn? Intaa waa inaad ku sifowdaan, waa inaad straight forward aad noqotaan oo aad horey u socotaan. Mustaqbalkiinna wuxuu ku jiraa gacmihiinna.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo macallinkii marxalad adag, xaalad murugsan nala maray, isagaan maal ka dhaqanayn, magacna aan ka doonayn, midigta noo ahaayo.
Aan la tixgelinin lagu taamiyariyo weyn, hamiga lagu haynin halis baagteena taal, caafimaadka hala taabageliyo, ha loo tartamo.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhahar.